Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan uga hadlayno Baro Booliskaada. Waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkan ama uu qeyb ka yahay Baro Booliseynta. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya Philip Mukasa oo ah afhayeenka ciidanka booliska AMISOM iyo Qaasim Axmed Nuur.
Axmed Roble.
Qaasim Axmed Roble oo ah afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu socdo su-aalo kala duwan ayaan isku weydaarsan doonaa haddii Allah wada idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka ugu horeyn. Welcome to Philip this program.
Thank you.
Okay, thank you. Waa mahadsantiin sidaad noo aqbashan inaad barnaamijka nagala qayb qaataan. Su-aasha ugu horeysa ee rabo inaan barnaamijka ku furano Qaasim ayaan weydiinayaa: waa maxay, Qaasim, xaaladda amniga guud ee magaalada Muqdisho xilligan aan ku suganahay?
Waxa weeye, marka amni laga hadlayana, haddii amni waa noocyo badan yahay, waa dhib badan yahay, wuxuu u baahan yahay in meelo badan laga eego. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Muqdisho amnigeedu waa amni aada u wanaagsan, la isku hadlayn karo. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Dowladduna aad bay xoogga u saartay in maaragtay amni la helo. Bulshaduna meeshii markii hore ay taagnayd hadda ma taagno, oo ayadaa ka qayb qaadatay, ayadaa u samirtay in amniga la sugo. Runtii hooyadu dhib badan bay usoo martay, ilmuhu dhib badan bay usoo mareen, iskuulleyda cid kastaahi waa ay dareentay in amnigooda la sugo. Wakti badan iyo samir badan bay ku bixiyeen. Booliiska Soomaaliyeedna aada buu maaragta ugu dhabar adeygay sidii amni loo heli lahaa. Intaasoo iskaashatay waxay dhashay oo Ilaahay suurto geliyey in amnigu uu ka wanaagsanaado sidii horey uu ahaan jiray. Amni wanaagsan baa jira, waxaana rajaynaynaa inuu sidaa iyo si kasii fiican uu noqdo haddii Ilahayd.
Waa tahay, waa mahadsantahay, Qaasim. Waa maxay fahamka ciidanka booliska Soomaaliyeed marka ay timaado bulsha booliseynta Soomaaliya? Fahamka guud ee ciidanka booliska waa maxay?
Fahamka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka qabo bulsho booliseynta waa fahan aada u fiican, isaguna ka yimid in bulsho booliseyn la sameeyo. Waa mid fikir ka yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye, sababtoo ah haddii uusan asagu uusan ka imaan, dee fahanba ma jireen, aniguna halkan ma aana soo fadhiisteen. Fikir fiican ayaan ka aaminsannahay. Bulsho booliseyn markii la helo oo booliiska iyo bulshadu ay isla fahmaan in ay isku si u shaqeeyaan oo isfahmaan oo gacmaha isqabsadaan, dee waxaanba rajaynaynaaba inaan waxbaba amni xumaba inaysa jirayn, wax jirayaaba aysa jirin, sababtoo ah wax kasta oo dhacaaba waxay ka dhex dhacayaan waxa weeye waa bulshadii dhexdeedii, waa booliiskii. Waxa la rabo inuu wax ka qabtaana waa booliiskii, waxa ay wax ka dhex dhacayaana waa bulshadii weeye. Marka arrin ka timid ama hal abuur ka yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye bulsho booliiseyntu. Faham fiican baana ka qabnaa in uu hirgelayo uuna shaqaynayaana qabnaa.
Maxaad nooga sheegi kartaa halka uu ka soo bilowday fahamka bulsho booliseynta iyo heerka maanta uu marayo? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa isfaham ka dhex yimid bulshada iyo booliiska ayaa bulsho booliiseyn ah. Bulshadii markay ku kalsoonaato booliskeedii oo ay fahanto oo inuu ayaga u shaqaynayo la fahmo ya ayaa maaragta wax loo dhisan karaa. Halkaasina uu ereygu ka yimid. Marka waxaana rajaynaynaa in bulshadu hadda haddii wax la qori tago, haddii ciidan loo baahdo, bulshadii baa laga doonayaa. Haddii dambiile la yidhaahdo, bulshadii baa laga dhex doonayaa. Haddii nabadgelyo la yidhahdo, bulshadii baa maaragtay laga dhex doonaya. Wixii marka wax arrin sidaasa weeye.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Baro Booliskaada ayaanu ku guda jirnaa. Waa usoo laaban doonaa su-aalaha kale ee barnaamijka. Hase haatee markaana waxaan rabnaa inaad nala daawataan muuqaalo ku saabsan habka ay u wada shaqeeyaan booliiska iyo bulshada.
Booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay.
Deeqdan ay noo keeneen walaalaheen AMISOM aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Afarta station ee loogu talagalana siday tahay inaan u geynaan ku rajo weynahay, shaqo wanaagsanna ay ku qaban doonaan. Waxay u fududaynayaan shaqooyinkii oo dhan, sababtu armaajooyinkan waxay ku xareynayaan dukumentiyada ku xareysanayaan, kuraastan waa xafiiskay dhiganayaan oo ku fadhiisanayaan, tooshashkan operationada markay gelayaan habeenkii ayay isticmaalayaan ciidanku.
Xiriir looga baxo dhibaatada bulshooy waa iga digniin. Balaayo hadday timaado ama abniga boqoto, balaayo hadday timaado ama abniga boqoto, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isfiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Waa tahay, aynu intaas ku dhaafno muuqaalada aan ku daawanayseen sida ay u wada shaqeeyaan booliska iyo bulshada. Barnaamijkan oo ay markaasi taageerayso AMISOM. Qeybaha kale ee su-aalaha ayaanu kusoo laaban doonaa. Qaasim Axmed Roble iyo Philip Bukasa ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Su-aalihii kale ayaan rabaa inaan kusoo laabto. Qaasim, ma kula tahay in bulsho booliseynta ay tahay mid ah qorshayaasha kale ee waxtarka leh ee lagula dagaalami karo dembiyada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ka jira ama ka dhaca?
Ha, waa ila tahay. Bulsho booliseyntu waa gacan bay waxay ka geysanaysaa sidii bulshada iyo booliisku ay u wada shaqayn lahaayeen. Taasina waxay sahlaysaa sidii dhagar qabayaasha laysaga qaban lahaa, sidii tuugga laysaga qaban lahaa, sidii dembiilaha laysaga qaban lahaa. Saa la socotaba dee dembiile isagu mar walba way iska jirayaayo. Ummad walba oo maaragtay meel joogta hadday nabad kasta haysaan xataa dembiile waa dembiyadu way dhacaan. Ma ahan qoladan kaliya in dembiyadu ay yihiin. Qoladan waa qolo caalamiya oo qolo xasuuq u socota oo qolo maaragtay la rabo aada in laysaga kaashado. Beesha caalamka iyo Soomaalida iyo adduunka o dhami uu maaragtay hadda ku ah maaragta caqabad ku aho dhibaato ku haysa. Laakiin ummaddu in mar walba la iskaashado oo la iska kaashado maaragtay dembiyada dhaca ya bulshada looga baahan yahay. Bulshada iyo booliisku markii ay gacmaha isqabsadaan ayaana arrimahaas la maaragtay wax laga qaban karaa. Haddii dee bulshadu aysan kula shaqayna wax qabsoomaya iyo wax nala aan qaban karnaay ma jirto. Inta aad aragteen iyo inta maaragtay hadda la gaarayna bulshadaa sabab u ah. Bulshada la-aanteedna wax nuuxsanaya ma jiraan. Saxaafaddu sida ay maaragtay ay u tahay lafdhabar ay u tahay ayay bulshadu waxay ka sii tahay wax ka sii weyn numberkaas. Marka aad baan ugu kalsoonahay.
Philip, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee uga caawinaysaan booliska Soomaaliyeed marka ay timaado bulsho booliseynta?
Yeah, thank you very much. First of all,
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn, haddii aanu nahay booliska AMISOM, waxaana saaran waajibaad ah in aan taageerno dhiggeenna ciidanka booliska Soomaaliyeed, aanna ka taageerno meelo badan. Balse maanta waxaan ka wada hadlaynaa barnaamijka bulsho booliisaynta ama darisaynta. Barnaamijka darisaynta waa mid ka mid ah hababka la xaqiijiyey ee heer istaraatiiji iyo heer xeeladba lagula dagaalami karo dembiyada bulshada dhexdeeda ah. Dembiilayaashu annaga ayay nagu dhex nool yihiin. Waxa ay yihiin dadkeenna, waa wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Waan garanaynaa ilaa bulshada ay wada shaqayn la yeelato booliska, Si dembiyada loola dagaalamo, dembigu wuxuu noqonayaa mid aad u adag in laga tirtiro bulshadeenna dhexdeeda. Maxaan qabannay haddaynu nahay booliska AMISOM? Ugu horrayn, waxaan dib u xoojinaynaa nabadda, annagoo isku daynay sidii aan barnaamijka bulsho booliisaynta ugu xoojin lahayn ciidamada booliska Soomaaliyeed dhexdooda, si ay awood ugu yeeshaan jawaab celin deg deg ah. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa inuu noqdaa mid ka jawaaba ugu horrayn dhammaanba baahiyaha dadka. Dadku waxay u baahan yihiin amni, hase ahaatee sida dadka ay ugu baahan yihiin nabadgelyo ayay sidoo kale ugu baahan yihiin inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan booliska si loola dagaalamo dembiyada. Hadda doorkeenna arrintani ku wajahan waa in aan tababarno ciidanka booliska Soomaaliyeed, sababtoo ah taasi waa qayb ka mid ah waajibaadkeenna, in aynu dhiiri gelinno, in aynu siino taageero dhinaca howlgalka ah, in aynu la soconno dhammaan howlaha barnaamijka bulsho booliisaynta ee kala duwan si ay uga faa'iidaystaan waxaa dalalka kale ay ka faa'iidaysanayaan. Barnaamijka darisaynta waa mid waxtar aad u weyn ku leh waddamada aan ka soo jeedno AMISOM ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in aan farsamadan lagula dagaalamaya dembiyada aan la wadaagna ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, marka aynu sii wadno tababarka, dib u habaynta aynu samaynayno, barnaamijka bulsho booliisaynta wuxuu noqon doonaa mid muhiimad weyn ugu fadhiya awoodahana la siiyey si aan ula wadaagno iyaga, si ay udubdhaxaad ugu noqdaan isu keenidda dadka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaynu ka codsanaynaa inay abaabulaan dadka si ay ula hadlaan dadka, si ay u ogaadaan hamigooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha ay ka walaacsan yihiin. Marka sidaas darteed halkaas ayaynu ku sugnaan doonnaa si aan isku xire ugu noqonno ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshadaba.
Yes, thank you. I come back. Waan kusoo laaban doonaa. Markaan waxaan rabaa Qaasim inaan su-aal kale weydiiyo. Qaasim, qaabkee ayay kula tahay in bulshada Muqdisho ay gacan uga geysan karaan sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula dagaalami lahaayeen dembiyada iyo rabshadaha ka dhaca Muqdisho?
Bulshadu waxa weeye qaabka ugu wanaagsan oo ay gacan uga geysan karaan waxa weeye, horta marka ugu horeysa ayagu in ay fahmaan in ayaga loo shaqaynayo. Qofku mar allaale markii uu fahmo in asaga loo shaqaynayo, ya wuxuu geysan karaa, gacan fiican buu ka geysan karaa. Waxa waa inuu horta marka hore isagu fahmaa in asaga waxani ay dhibaato ku tahay. Hadda haddii tuug uu fakado, tuug kaliya haddii uu fakado, waxa uu ku dhex fakanayo uu ku dhex maqan yahay. Tuugu gurigaanu caawa usoo dhacayaa, caawa mar alaa markuu kan usoo dhaca, habeen dambe kan uma soo noqonayo, midka kaleu habeen dambe ku maqan yahay. Qofkani marka kow waa inuu fahmaa horta waxaan in asaga laga qabto. Waa inuu fahmaa aniguna inaan shaqaalihiisii ahay. Waa inuu fahmaa cadowga mar allaala markii waxaan la iska kaashado in wax la qaban karo. Waa inuusan aniga shaqadii igu hadlayn. Aniga maalin dhaweyd nin baa noo yimid, markaasu wuxuu igu yidhi, "Tuuggii ma soo qabateen?" Markaasaan ku nidhi, "Tuuggii maxaa?" Markaasuu, "Tuuggii xalay iga qaatay mobileka." Markaasaan ku nidhi, "Oobiga ma geliso, ma soo ma qortay?" Markaasuu, "Ma aanan qorin." Markaasaan waxaan ku nidhi, "Haddaadan qorin, ma timid stationka?" Markaasuu yidhi, "Ma aana imaan." Markaas waxaan ku nidhi, "Haddaadan adigu imaan, asaadan soo dacwoon, seebaan ma aragtaaye u qabanaayo anu aad waa waalintiin," buu yidhi, "wax shaqaaha aad haysaana male, ku kala taga meesha." War hadda adiga haddaadan noo imaan oo aadan soo dacwoon, haddaadan soo report garayn, haddaadan tilmaamihii noo sheegin, haddaadan meeshii uu wax ku dhacay noo sheegin, haddaadan wax uun noo ifin, ya annagu professionalaan nahay, waa naqaanaa midka guriga usoo dhaca iyo midka daaqada maaragtay wax ka xada iyo midka maaragtay jeebsiibka iyo midka mobilada dadka dariiqyada u istaaga oo ka dhaca iyo tuugadu ayagaa kala qayb qaybsan oo ninba maaragtay qayb bu aadaa. Ma aha nin inuu waxa oo dhan isku qabto. Marka haddaadan wixii noo sheegin, annaguna khibradayadii iyo aqoontayadii aanaan kaashan, meelaan wax ka raad raacnana aanaan helin, dee waxay naguma soo degayo. Kow horta bulshada waa inay fahantaa in iyaga loo shaqaynayo.
Ayadu waa inay gacan ka geysataa, ayadu waa inay na adeejisaa, ayadu waa inay fahantaa waxana inay dan u yihiin. Markaasaan ina wax qabanayna. Haddii ay iyadu noo aamusto, ninbaa meeshaan lagu dilaa la yidhi, meesha waxaa joogay 10 ama dadaa taagtaagnaa, ninka wax dilay way arkeen, annagoo ordaynaa nimid. Mar allaa markay annagoo ordayna nimid, haddaan naloo sheegin oo nala dhihin ninkii saasuu u ekaa intuuna ku cararay, haddaan nala dhihin ma midkaan taaganaa dilay meesha, ya ma midkaan sii socdo hadda sii socdaa dishay, ma kan soo socdaa dilay, waxba ma naqaan. Waxbaa la dilay, waa soo ordnay, meeshiyaa nimid, haddeeraa la dilay, 3 daqiiqaan ku nimid, intuu ku orday saasayna ahaayeen. Haddaan nala dhihin oo mid waliba intaan ordayno uusan noo sheegin oo uusan dhihin xaggu galay iyo saasuu galay, ha shaatigaasuu xiraa, saasuu ahaa, haddii aan nala dhihin, ha waxa weeye dee waxba ma noo qabsoomayaan. Ummadina waxay wada qabsataa ummaddu markay inta fahanto bislaato, inay ay u bislaato in ay wuxuu ayada ay anfacayaan, markay u bislaato ayaa wax la qabanaya.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaan ugu guda jirnaa barnaamijkii cusbaa aan ugu hadlaynay bara booliskaaga ama booliska bulsho booliseynta. Qayb kale oo ku saabsan muuqaalo ku saabsan iskaashiga iyo wada shaqeynta booliiska iyo shacabka ayaan markaana nala daawanaysaan.
Allah waxa badbaadiye booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Allah waxa badbaadiye booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama abniga baqato, balaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isfiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo.
Waxaan leenahay tababarka dugsiga horta waa ku mahadsan yihiin taliyaha ciidanka booliiska, AMISOM, inta shaqada ku lehe tababarka 10-ka beri waa ku mahadsan yihiin. Kadibna waxaan leeyahay noola sii kordhiyo intii in la jirto ciidan kulliyaa u baahan inta anaga u baahnayn.
Haddii ay isfiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo.
Baa mahad iska leh oo noo sahlay maanta inaan dhagax dhigno saldhigga laga dhisa hirgelinayo xaafadda dalxiiska, laanta dalxiiska ee xaafadda Farjanno. Saldhiggaas oon rajaynayno inuu amniga wax badan ka qaban doono. Waxaa naga caawiyey dhismaha saldhiggaas saaxiibadayo AMISOM, iyaga oo saldhigyo horena naga caawiya, kuwo kalena aan ka rajaynayno inay naga caawiyaan dhismahooda iyo tababarada ciidamadaba. Saldhiggan waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka qabto amniga xaafaddan oo ay degan yihiin dad badan oo barakacayaala.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waan filaya inaad wada daawateen barnaamijkii ama muuqaaladii ku saabsanaa iskaashiga iyo wada shaqeynta booliiska AMISOM iyo booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka. Qaybihii kale ee barnaamijka ayaanu sii gudagalaynaa iyo su-aalihii barnaamijka.
Baro booliska. Qaasim, su-aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qorshayaal noocee ah ayaad haysaan si barnaamijyada bulsho booliseynta looga hirgeliyo Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya? Qorshayaal noocee ayaad haysaan?
Runtii qorshayaal fiican ayaa taliyuhu soo dejiyey, taliyaha ciidanka booliisku uu soo dejiyey. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in ummadda lala hadlo. Wuxuu maaragtay kolley hadeertaanay bilow yihiin ummaddii in la wacyigeliyo, ummaddii lala hadlo, ummaddii laga dhaadhiciyo in maaragtay wax la qabsado oo wax la wada qabto oo booliiska iyo bulshadu ay iskaashadaan. Waxaa ka mid a tababaro, in la tababaro dhalinyaro fara badan, hooyooyin, odayaal, cid kasta la tababaro oo tababaro la siiyo. Waxaa ka mid a in ardayda uu lagu casuumo xarumaha booliiska, steeshinada oo kale lagu casuumo, lasoo dhexgeliyo bulshadii oo la yidhaahdo waxaan adigaa iska leh, stationkan adigaa iska leh. Marka arrimo badan baa socda. Intaasina waxay tahay bulsho boolisayntan ayaa xoogga la saaraya. Waxaan rajaynaynaa in si dhow loo fahmo bulsho boolisaynta si wax loo qabto.
Waa tahay Qaasim, waa kugu soo laabi doonaa. Waxaan rabaa markaan inaan Waa tahay Qaasim, waa kugu soo laabi doonaa. Waxaan rabaa markaan inaan Philip Bukaso weydiiyo. Philip, maxay muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed bulsha booliseynta?
Community policing, first of all, thank you very much.
Barnaamijka bulsho booliisaynta, ugu horreyn aad ayaad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad u wanaagsan. Waa maxay sababta aan ugu malaynayno in barnaamijka darisaynta uu muhiim ugu yahay Soomaaliya, ama aan idhaahdee ciidanka booliska Soomaaliya? Kow, dunida oo dhan barnaamijka bulsho booliisaynta waxaa loo qiray in uu yahay qaabka ugu hufan ee loola dagaalami kara dembiyada. Dembiilayaasha meel u gooni ah ma degana. Dembiilayaasha waa ay nala nool yihiin, waa ay nala shaqeeyaan, waa ay nagu dhex jiraan. Sidaas darteedna annaga ka bulsho ahaan ayaa la inaga rabaa in aan la dagaalanno dadka sharciga jebinaya ee dembiilayaasha ah. Bulshadu marka ay taageersan tahay nabadda, amniga, qof dembiile ah lama arkayo. In ay bulshadu oggolaato oo ay aqbasho in ay dembiilayaasha la noolaadaan ma ogiye. Barnaamijka bulsho booliisaynta wuu isku soo dhowaynayaa bulshada. Waxaa loo soo dhowaynayaa hay-adaha sida booliska, sida booliska AMISOM, si loogu suurtageliyo loona kobciyo in ay u bixiyaan xog, si ay u bixiyaan macluumaad nooc kasta, iyaga oo ku taageeraya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mar haddii ay bulshadu taageersan tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya, dadka qaska wada waa la ogaanayaa, dadka dhibka wada sharciga ayaa la hor keenayaa. Sababtu waxa ay tahay booliska ayaa xogtooda loo gudbinayaa. Dabcan booliskana waxa ay gudanayaan waajibaadka saaran, mas-uuliyadda ka saaran dalka, taasi oo ah in ay badbaadiyaan nolosha iyo hantida, inay xaqiijiyaan in naf kasta ay qiimo weyn ku fadhido. Marka ay taasi dhacdo, waxaad arki doontaa in faldembiyeedyada ay ka yaraadaan Soomaaliya. Booliska AMISOM waxaan dareensannahay dembiilayaasha meel walba taagan, haddii lasoo sheego ama haddii la ogaado oo lagu wargeliyo dowladda, lagu wargeliyo ciidanka booliska, waa lala dagaalami karaa, waa la iska dhicin karaa, sharci ayaana la horgeynayaa. Ciidanka booliska Soomaaliya meel kasta ma joogi karaan. Caalamka oo dhan ma jiro ciidan boolis ah oo meel walba jooga. Ma joogi karno guri kasta, balse guri kasta dad ayaa jooga. Taasi micnaheedu waxay tahay haddii guryaheenna iyo bulshooyinkeenna ay soo wargeliyaan booliska, waxa ay la shaqayn karaan lana howlgeli karaan ciidanka booliska Soomaaliya, kadibna la dagaalami karaan mushkiladaha ka jira bulshada dhexdeeda. Taasi waxa ay ka shaqaysay waddamo badan, waxaana aaminsanahay in Soomaaliya xitaa uu yahay habka ugu wanaagsan ee la adeegsado. Haa, diyaar ayaan u nahay in aan taageerno ciidanka booliska Soomaaliyeed. Diyaar ayaan u nahay inaan garab istaagno wax kasta ha nagu qaadatee, si aan u xaqiijinno in barnaamijka darisaynta uu hoos ka soo dhismo. Taliyaasha waxa ay la hadli karaan dadkooda, dadkiina waxa ay la hadli karaan taliyaasha. Xusuusnow in ciidanka booliska Soomaaliya uu u adeego dadka, dadka ayaa adeeg Ka dalbanaya ciidanka booliska Soomaaliya. Marka waxay u baahan yihiin la shaqayntaas, la howlgalkaas, abaabulkaas si loola dagaalamo dembiyada ka jira bulshooyinkeenna dhexdooda.
Thank you, Philip Kasa. Qasim ayaan rabaa su-aal kale inaan ugu soo laabto. Qasim, waa maxay faa'iidada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, si gaar ah uga filan karaan ku lug yeelashada howlaha bulsho booliseynta?
Horta wax waliba markay bilowdaan meel bay ka bilowdaan. Magaalada Muqdisho waxa weeye waa furihii dhammaa ee Soomaaliya, waa madaxi maskaxdii war Soomaaliya. Wax walibana waxay ka bilowdaan halkan. Waxaad ku ogaanaysaa inay maskaxdii tahay dowladdii dhexe waxay fadhidaa halkan. Waxa allaale waxa soo baxa ya marka ugu horeysa waxay ka dhaqan galaan waa caasimadda wey, sababtoo madaxweynihii baa fadhiya, waxaa jooga prime ministerkii, baarlamaankii, dowladdii oo dhan baa fadhida. Maadaama dowladdii oo dhan ay fadhido, yani maskaxdii baa fadhida. Maskaxdii guuraysa maadaama ay fadhido, dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa wax aan laga rabin dadka kale, waxaan laga rabin wax allaala wixii bilaabmi taga ya halkaanay ka bilowdeen, meeshaana laga unkay, maskaxdii halkaanay fadhiya. Runtii dadka reer Muqdisho wax fara badan ayay maaragtay dan u ahbaa maaragta meeshaan ka soo socda.
Waa tahay, waa tahay.
Dan waxaa u ah reer Muqdisho in la gaaro hadafkan, in la gaaraahi dan bay u tahay. Haddii la yidhaahdo hal qof ha laga sharciyeeyo oo hal qof shaqa
Waa tahay.
Hal qof shaqaalaha laga dhiga haddii la yidhaahdo, Muqdisho wey. Abni ha la suga haddii la yidhaahdo, Muqdisho waay.
Marka doorkaas dadku ha qaataan.
Doorka janis fara badan baa uga banaan meeshaan ummadda reer Muqdisho. Dee xoogaana waxaa jira magacu markii uu Muqdisho yidhahdo, Muqdisho wax gooniyaa ku dhacaya.
Waa tahay.
Waxa goonida oo ku dhacaya Muqdisho inay ka dhalaasho, kana faa'iidaysato, iskana xil saarto in waxaana ay ahaadaan ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay. Ayaa loo
Runtiina hadday ayaga la-aantood wax dhaqaaqi karaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Qaasim.
Yani waxaanay ayaga inay dhaqaaqaan dan weyn baa ugu jirta dowladda, dad weyn baa ugu jirta, annaga dad dan badan baa noogu jirta. Reer Muqdisho wax allaala wixii soo baxaba marka ugu horeysa waxaan ku dhiirigelinayaa sida fiican oo ay maaragta uga qayb qaataan. Haddana waxaan leeyahay kor u qaadoo ka qayb qaata.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan ku saabsanaa Bara Booliskaada. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkanna waxaa taabagelisay AMISOM. Waxaa igala qayb galay barnaamijka Philip Bukasa, afhayeenka ciidanka booliiska AMISOM, iyo Qaasim Axmed Roble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo Yaxya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas.